Haa, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaad nooga warantaa
Haa.
Inantii dee horta ma hayno, waan garaacay, iga qaban weyda. Waxaan doonayaa aaladda inaan soo geliyo oo dadka u sheego dee.
Haye.
Si loo caawiyo iga qaban weydi, laakiinse weli waqti baynu haynaa, insha Allah bidmillaahi kariim. Dee waynu la hadli doonaa, waxaynu odhan doonaa balkaale oo aaladda ka hadal si ummaddu ku caawiso.
Waa si fiicane. Horta de waa weeyey markay dadku dad dhalinyaro yihiin
Haa.
Iyo waxa weeye de way ka xishoodaan aaladda, ma garan?
Haye.
Oo dee dadka qaarna waa dad caawimada iyo u bartay in wax la tariyo inay media ka hadlaan.
Haye.
Qofna waxa weeye mar buu hadlaayo, markaa waxa weeye dee si waxa weeye yara waxa weeye dul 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 waxay u hadlaan si adoodileen.
Haye.
Inaan waxa weeye aan lagu soo caayin, ma garat?
Haa.
Dadka qaar qaaraanka ceeb bay u yaqaanaan, dadka qaarna waxa weeye dee waa shaqadoodaaba ah.
Sax.
Ma garata?
Waaye.
Marka waxa weeye dee ciddii wax tari karaysa, waxa weeye adiga meeshii jooga, ma garat?
Haa.
Miidiyana dee way ku jirtaayoo dee waxa weeye ummaddu waa inta badan way daawataa, haddana daawana adigaa daawadsiinaya, ma garat?
Sax.
Marka wixii mas-uuliyaddii inaad adigu yeelato oo meeshii oday ka noqoto oo ciddii wax tari karaysa dee waxa weeye wax soo tarto ayaa loo baahan yahay.
Sax.
Inanta aabeedna waa adeerkeed sanamtu buu ahaa, wuu dhintay oo nin iska xanuunsanayo, marna xanuunsadu ahaa, marna waxa weeye jaabadii buu ahaa, ka kalena jaabadii buu ahaado, wuu dhintay. Aabeedna wax camal u hayaa ma jirto, waa iska bila camal, waana iska xanuunsanaya, ma garan?
Haye.
Waxa weeye dadkana xaaladda dalkana dee adigu dabad baad joogtahay, xaaladda dalku aad buu adag yahay.
Waaye.
Ma garatay?
Haa.
Marka waxaan leenahay ciddii waxa weeye caawinaysa dee Suldaan
Eegeg, waa laba adeer, waa laba qaybood. Eegeg, Dhulbahanta halkanuu ku jiraa, waana u diyaar, ma garanaysaa? Waxaa lagu sameeyey in dadkooda ay ogaadeen oo dadkooda meesha kala baxaan, inaguna aan babixinno.
Horta inanka, anigu inanka laftiisaan la hadlay, inantana waan la hadlay, ma garat?
Waaye.
Inanku aabihii macallin buu ahaa, aabihii wuxuu ku dhashay Burco, Burcuu ku kacmaamay, waxbarasho jaamacad kaga baxay, macallimiintii waaweyneed buu ahaa, markii dambena guddoomiyey waxbarashadu noqday gobolka Togdheer. Waxa weeye ka awow ka awow Dhulbahanta meelay jooga ma arag carruurtani.
Waay.
Aabahood iyo reerkuba.
Sax.
Ma garata?
Haa.
Af Soomaaliga ay ku hadlayaanna waa kii Burco.
Sax.
Waxa weeye marka hadday meel aan u guurana bay idhaaheen, Etoobiya aan u guuranaa, laakiin xaggaa u guuri mayna, ma garat?
Haye.
Oo waayo dadkii sidaa iminka waxa weeye waxaa dhici kartaba in isaqaan markaana la imoodo midda aabihii ama dhibaata soo gaadhay ama awowgii ama hooyadii dhibaata soo gaadhay inuu aniga imoodo qof isaa qabaad u doono.
Waaye.
Marka tay iyagu xaggay u guuraya iyagay u taallaa, waana laba qof oo labada qof waxbarashay ka baxeenoo inanku jaamacad buu ka baxay, inantuna dugsi sare.
Waaye.
Waa laba qof oo waxbartay.
Waaye. Inanka ina Qaadi Maxamuud baa dhashay, soo maaha?
Ina Qaadi Maxamuud baa dhasho. Xalay ina Mijir Qaadaan la hadlo, Liibiya joogo, ina Mijir Qaadaan kollay war hadlayeeno yidhi dad badana waan u shaqeeyaa reer Qaadi Maxamuuda, ma garan?
Waaye.
Marka horta Somaliland, Sultan, dee adigu warkama hayside, Somaliland waa la isku qashay. Dadka intaan hadlayn ee gaajada u baktiyaysaa ka badan 90%.
Sax.
Meeshii shaqa ma taalo, dhaqaala ma yaallo, dowlad wax bixinaysaa ma taalo, hay-adihii in gaaraho inta haysatiyo inta ku-xigtiyo heegaa isku urursay, waddankii shaqa la'aan iyo gaajiyo durxumaa taalla.
Sax.
Ma garatay?
Waaye.
Marka waxa weeyey innanka Ilaahay xil wuxuu inoo saaray Waxa weeye wixii waxayee wax tari karayaa inay adiga suldaanaha kugu soo hagaajiyaan, adigu hawsha aad mas-uul ka noqoto. Waxa weeye wixii aad tari karaysana idinku ha wadaadaan oo iyadoo loogu waxa weeye lamarkeeda iyo magaceedu waa isleedahay, lamarkeeda loogu shubo.
Sax. May nambarkeeda unbaan halkaa nambarkeeda unbaan halkaa soo dhigayaa, dadkana waan wacyi gelinaynaa insha Allah bismillaahi kariim. Dee waxay ku caawinayaan ha ku caawiyeen.
Kaash waxay ku diri karayaan
Waxaad halkaasaan aan nambarkeedaan halkaas soo dhigaynaa. Marka waxaan leeyahay
waa lambarkeedii yaa
nambarkeeda intan soo dhigo wixii labada caruura ee dhulbaantiya Habar Jeclow ee caawinayo iyo ummadda kale islaamka ee soomaalinimo u caawinayo, inantaa yara xaamilada ee gurigeedii joogi kari weyday iyo inankaa yara gurigiisi laga saarayo.
Dhibi maayo, cidnaba la dhibi maayo, cidnaba la odhan maayo khasab wax ku soo sii, waa ciddii kari karta.
Waa kaade, waa sidaade, waa sidaa.
Dadkii u caawin karta.
Waa sax adeer, sax. Aad baad adeer u mahadsantahay, maasha Allah.
Dalkana maanta daraata waa tii wax laysku tuurtuuray meesha iyo oog.
Sax.
Marka waxaan u sheegayaa, shalay waan hadlay, Habar Yoonis iyo Habar Jeclo bari waxaa idhi inankahin gurigiisa waa Gowla Laale iyo Balidhiig iyo Hayo Bari iyo Yucubooli iyo bili, waxa weeye hawdka wixii xuduudka ka sarreeya.
Sax.
Dadku gubaya waa Muuse Abokor iyo Cumar iyo Salamadow.
Waaye.
Waar inankahin inankii inamadiisu qaarna Ingiriiska ay joogaan, qaarna jaamacaday ka soo baxeenoo waxaa ka shaqeeyeen hay-adahay u shaqeeyaanoo fadhi ey guryaha ay siilabay waxa weeye seexdaan ay siibaa u baxa.
Waay.
Ma garatee?
Sax.
Ina Biixina dee ubadkiisa waa kuwa dadka ka aftuubanaya Hargeysa dhexdeeda ee dadka eryanaya ee dadka dilaya iyagu argagixisada ah.
Waay. Sax.
Cali Maraxaan reerkiisii wuxuu tegay Turkigoo laba guroo foqoqa buu ka dhistay oo xaaraantii uu ka dhistay.
Sax.
Dee waxaan u sheegayaa dadka i daawanaya codkayga inay wareejiyaan oo ay geeyaan Muuse Abukor iyo waxa weeye Salamadow iyo Habar Yoonis bari. Waxa weeye ninka ubadkiisii jaamacad u diray, ninka ubadkiisii iyo ilmaaderadii iyo walaaladii waxba tari waayey, Maxamed Kaahin anigaa cudi xigoo Shida Axmed iyo Kaahin Axmed baana kala dhalay.
Sax.
Ninka aniga waxay tari waaye Muuse Abukorna wax tari maayo, Salamadowna wax tari maayo, Cumarna wax tari maayo.
Waa run.
Ninka Guuleed Maxamed Kaahino weli qaadka shaxaadaya wax tari waaye.
Haa.
Waxa weeye oo ubadkiisi iyo maradiisii waxa weeye Somalilandna wax tari maayo, waxa weeye Dhulbahantiyo Habar Yoonisna wax tari maayo bari.
Waa run.
Marka waxaan leeyahay walaaladii waa bilaa camale, Burcay joogaan iyo Balidhiig.
Haa. Sax.
Waxa weeye qabandida ay qaataan, qabandida Etoobiya lagu qaatay walaaladii qaataan.
Sax.
Muuse Biixina walaaladii waa limited, ubadkiisu waa limited, dalki iyagaa haysta, awooddii iyagaa haysta, isagoo wasiirka arrimaha gudaha cidluu la joogaa, waa cidlo waaqla ayuu la joogaa, wax allaala waxa ayaa ma jirto. Maantana ilaa maalintuu gaashaan qaaday maruu faqash la dagaalamo ubadkeenna uu ku shubo dagaal oo lolaayo, iyo maruu Gooja Cadiyo Maraaga geeyo, iyo maantuu doonayo inta hadhay inuu iskaba raaciyo la laayo, oo dee meesha rag baa kaga horreeya, dumar kagama horreeyaane, uu doonayo in la laayo.
Sax.
Oo aad iyo aad raawuu cuno.
Sax.
Ayuu maantana u fadhiyaa Caynaba.
Sax.
Muuse Abokor iyo Cumar waxaan leeyahay, weliba reer Yonis, waar ha lagu shiido isha Caynaba, ha lagu shiido, ha laga hortago ubadkiina iyo ciyaalkiina iyo walaaladiin iyo adeeradiin.
Haa.
Ina Kaahin adeeradiina kuma jiraan dagaalka, walaaladiina kuma jiraan, ilma adeeradiina kuma jiraan.
Sax.
Reer Daahir nin baa ka dhintay, nina waa ka dhaawacma.
Waay.
Dagaalkaa kuma jiro, isagaa idhaha gelin ee ka baxa.
Sax.
Waxa weeye Habar Jeclada kalay, war dagaalka ayaan ina Kaahinin ugu shubay.
Haa. Sax.
Muuse Biixi wuu hadli waayey, wuxuu ku hadlay wuu ayuu waayey, qarankiibuu jabiyey, qarankiibuu baabi'iyey. Waxa weeye suuqyadii ganacsigaa la gubayaa, gaajaa dalkii loogu bakteeyaa.
Sax.
Dalkii wuu baaba'ay.
Sax.
Inta ubadka intii dhimatay mooyaane, inta ubadka hadhana waa yaa ina Kaahin yaanu dabka idinku shubay.
Haa.
Ina Kaahin munaafiqnimuu la fadhiyaa.
Sax.
Caynaba iyo nimanka waftida ee fadhidaa waa nimankii Hotel Xamdi gubay ee Xamdi fadhihi jiray Laascaanood soo gubay ayaa maantana doonaya Burciyo iyo Caynaba iyo Og inay gubaan.
Waaye.
Waxaan u soo jeedinayaa Habar Jeclooy, Habar Jeclooy, Habar Jeclooy, Habar Jeclooy, ubadkiina ceshada, ubadkiina kala baxa ciidamada. Haddaa Ilaahay garanaysaan oo dad muslina tihiin oo ay shahaadanaysaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa guuldaraysanaysa, idaydaan guulaysanayn. Xaqdarraa ku socotaan. Xaqdarraa ku socotaan, Habar Jeclooy. Somalilaanow, reer Somalilaanow, xaqdarraa ku socotaan. Xaqdarradaasna Ilaahay baa diiday. Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheegay inuu qofku ciddigiisa, ubadkiisa iyo dhulkiisa uu difaacdo. Qofka kusoo duulana ehlunaar iyo isaguna ehlu janno yahay. Waar markii Daahir Riyaal haystay ayna Cigaal, dee og waxa weeye gumaysta istabtu taale, Puntland baa haysatay. Waxa weeye Sool dee waa la noolaa, nolol fiican oo barwaaqaa baa lagu jiro, igowalaan la dareemin inay maqan yihiin iyo inay joogaan iyo in waxa weeye dalku barwaaqu ku jiray. Maantana cid aqoonsiba uma baahnin. Waxaynu noqonaynaa maamulo goboleed sida Maraykanka ah oo ka tirsan Soomaaliya. Stateada Maraykanka oo kale aynu noqonaynaa.
Waaye.
Adeer, intay 2000 iyo 3000 baa dhintay, intii 5000 oo kale aqoonsina kaga dhiman lahayd. Aqoonsinuma baahnin. Beesha caalamkaan u sheegaynaa, Midowga Yurub baan u sheegaynaa, Jaamacadda Carab baan u sheeg, Jaamacadda Carabtaan u sheegaynaa, IGAD baan u sheegaynaa inaanan haddaan reer Somaliland aqoonsi baanan u baahnayn. Aanu ka mid nahay Soomaali weyn. Soomaali weyn baanu nahay ahaanaynaa. Bal ninka Soomaaliya isagu meel uga baxaya ha uga baxo. Soomaali baan ahay, Muqdishoaan joogaa. Waxa weeye cid Soomaalinimo odhanayo waqooyi baad ka timi iyo Hargeysaad ka timi iyo Burcaad ka timi toonna ma arag. Waa dal la wada leeyahay, waa dal walaalaa. Calanka Soomaaliya lama dilin haddaynu nahay reer waqooyi, Hawiye nama dilin, Daaroodi nama dilin. System aynu ka mid ahayn oo faqash la odhan jiray dowladdii Siyaad Barre ayna laysay, waynu ka adkaanay. Dagaal baynu la galloo Xabashaa inay Kaahiniyeena bixi u soo kaxaysteen. Waxa weeye maanta wixii aad ka diiday Siyaad Barre inaad taa Dhulbaanta xoog baa kugu haysanaya, waa xaqdarro, waa cadaalad darro. Waxaan leeyahay ubadkiina kala baxa jiidda hore. Waxaan leeyahay ubadkiina kala baxa jiidda hore. Dagaalka Ceel Afweyn wuu siyaasadaysan yahay. Ina Kaahiniyo iyo guluubka jooga Caynaba ayaa wada. Waxay doonayaan Habar Jecliyo Habar Yoonis in la isnacsiiyo. Habar Jecliyo Habar Yoonis waa maqlaysaa, waxaa la doonayaa la iski nacsiiyo. Cid baana hawsha wada ilaa Kacaali Saayid ilaa tan, cid baa wado oo dhaqaala ku bixinaysa oo ku qaadanaysa. Waxaan leeyahay waa dadkii miyay Ilaahay ilaaweyn? War Ilaahay ha laga boqo, nebigana ha lagu saliyo calayhi salaatu wasalaam. War nabadgelyo wax ka qaalisana ma jiree, nabadgelyada ayaa Soomaaliya dhaantay, nabadgelyadiinana ilaashada. Sool iyo Sanaag, Sool iyo Sanaag iyo Caynna Dhulbahantaa loo degan. Waxa weeye dhul inagaga maqanay ma jiraan. Faraha laga qaado, ha ismaamuleen ama dowlad ha dhisteen ama Puntland ha ku biireen ama Soomaaliya ha ku beereen, hawl inoo toolla maaha. Innaguna inteena aynu maamulano, iyaguna intooda ha maamusheen. Intii iyaga ka dhintana ka dhinta Allah u naxariisto. Intii Somaliland ka dhimatay xaqdarrada ku dhimatana Allah u naxariisto. Waxaan leeyahay maxaabiista ha la iswadaarsado, nabadgelyo ha laga wada shaqeeyo, horumar ha laga wada shaqeeyo. Maanta inta kuna dhimatay labada dhinacba waa Soomaali. Soomaalina waa walaalo meel kastay joogto. Waxa weeye Dhulbaantiyo Habar Jecliyo Habar Yoonisna walaalo gaara bay sii yihiin. Maanta wixii dhacay dhace, sistamkaa Muuse Biixi ee fashilmay ee ubadkeennii iyo dalkeennii iyo xamuudeennii iyo ganacsigeennii gubay, baaqiga ayaanu gubina, dagaal ha lagala hortago oo ninkii arka Muuse Biixi uu madaxa ka toogo. Ninkii arka Nuux Taani, jaranka Nuux Taani uu madaxa ka toogo. Ninka ina Kaahin arka uu madaxa ka toogo. Ninka Afguduud arka uu madaxa ka toogo. Ninka Cabdidheere arka uu madaxa ka toogo. Kuwa ubadkeennii cunay, ubadkeennii baabi'iyey, dalka baabi'iyey, dalka waxa weeye dagaalka geliyey, dhaqaala la'aanta inoogu wacan, gaajada iyo haraadka inoogu maqan, dhibaatada inoogu wacan. Iminka Qur'aan nin meydaa laga helo, Cujuf la yidhaahaa laga helay, nin meydaa laga helay, cid allaale ciddisha la garan maayo. Waxa weeye dalkii wuxuu noqonayaa nabadgelyo darray ku step step bay nabadgelyo darradu u imanaysaa. Meydkii baa yaalla Burco, ciddisha la garan maayo. Hargeysa habeen kasta meyd baa laga helaa.
Elafwey waa ogeydeen, Cali Saa'id waa ogeydeen, Buurta waa ogeydeen, waxa weeye Sool waa ogeydeen. Maanta dalkii wuxuu marayaa xaaladaa laga adkaysan karayn. Waxaan leeyahay dadka reer Somaliland, war kacdoon shacaba la sameeyo, Muuse Bixi godka ha loogu galo oo ha la toogto sidii Khadaafi, lugta ha la jiido. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baad arag mahadsantahay, waa ku salaamaya. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Sidaa iyo nabadgelyo, sarageena dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.